Goobo waxbarasho Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo weerar culus lagu qaaday iyo booliiska oo walaac ka muujiyey. Wakaaladda wararka Reuters iyo weliba xukuumadda Netanyahu oo isku dhegan. Muslimiinta ku nool Kashmiir ayaa lagu amray inaan khudbada Jamcada loogaga hadlinin haba yaraatee wax ku saabsan xaaladda ka taagan marinka Gaza. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Kongareeska Maraykanka ayaa Rashiida oo iyadoo asalkeedu kasoo jeeda dalka Palestine si weyn u difaacday kadib markii mooshin laga keenay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa hadallo waaweyn oo aad isku khilaafsan ku hadlay 24kii saaca lasoo dhaafay. Haatan kii u dambeeyey ayuu 15 daqiiqa sheegay, kaas oo burinaya kuu ku hadlay habeen hore fiidkii. Shantaa qodob ayaanu dul istaagi doonaa. Waa 10-ka bisha 11aad 2023-ka, waa subax Jimca. Waxaan ku leeyahay, saaxiib, meel kastoo dunida ka joogtid, Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Aynu ku bilowno qodobkeena koowaade. Dalka Canada ayaa waxaa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay in markaas iskuul la weeraray, iskuulkaas oo rasaas lagu furay oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, ubadkooduna ay wax ku bartaan. Ayay booliisku waxay ka muujiyeen walaac kadib markii aroortii iskuulka shaqaalihiisii markay goobta yimaadeen ay arkeen albaabkii oo markaa rasaas lala dhacay, lagu furay habeenkii xalay ahaa lagu furay, taas oo cabsi weyn iyo walaac ay ka muujinayaan dadka Israa'iiliyiinta ee ku nool Canada, gaar ahaan Montreal, oo sheegay markaa inay naftooda u baqanayaan. Sidoo kale jaamacada halkaa ku taalla campuskeeda ayaa waxaa gacanta iskula tegey dhalinyaro Falastiiniyiin ah ama pro Palestine ah, Falastiiniyiin ah, iyo markaa kuwo ayagoo Israa'iiliyiina oo markaas dabaaldeg meesha ku haystay. Calankoodii ayaa laga jexjeexay kuwii Israa'iiliyiinta ahaa, booliis ayaa loo yeeray. Xaaladdu aad ayay u qasan tahay, cabsi fara badan ayaana jirta oo markaa dadka Israa'iiliyiinta oo ay sheeganayaan inay cabsi ka qabaan waxa dhacaya meesha. Islaam nacaybka iyo Muslim nacaybka laftigiisu uu cirka isku shareeray, gaar ahaan 7dii bishii Oktoobar wixii ka dambeeyey, kadib markii ururka Xamaas ay weerarka qaadeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa arrintaas oo aad u cambaareeyey, dadkana ugu baaqay arrinta ka taagan marinka Gaza inaysan saameyn aysan ku yeeranin, Canadana ay nabad lagu wada noolaado, waa haddii laga dhegaystay. Qodobkeena labaad, wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa lagu eedeeyey markaas in ay iyagu ogaayeen ururka Xamaas 7dii bisha Oktoobar weerarku qaadayay inay dhacaya inay ogaayeen, ayna ka aamuseen. Arrintaas ayay Israa'iiliyiintu aad ugaga caroodeen, waxa ayna dalbadeen in jawaab deg dega laga bixiyo. Arrintan ayaa markii ugu horreysay waxaa daabacday Honestly Reporting Group la yidhaahdo, warbaahin la yidhaahdo ayaa daabacday oo sheegtay markaas Reuters iyo idaacado kale inay arrintan ka warqabeen, aysanna ka hadlinin. Dabadeedna Israa'iiliyiinta ayaa waxay soo saareen qoraal ay ku dalbanayaan in laga jawaabo sida ay ku dhacday in dadkaas oo la badbaadin karay aysan markaas soo sheeginin. Idaacadda Reuters ayaa waxay iska fogeysay arrintaas, si adagna ogaga hadashay, kuna tilmaantay war aan haba yaraatee raad iyo sal iyo raad aan lahayn, Reutersna aysan kala soconin, waxba kala soconin weerarkaas inuu dhacayo, mar walbana ku dadaashay inay warar sugan oo markaas laysku hadlayn kara ay soo tabiso oo weliba dhexdhexaada. Waase ayagu hadalka u dhigeen. Fadlan la wadaag meesha aad barnaamijkan ka daawanaysid. Qodobkeena saddexaad, muslimiinta Kashmiir ku nool ee ayagu majority ka ah Kashmiir ayay xukuumadda Indiya kusoo rogtay inaan khudbada Jamcaha haba yaraatee looga hadli karinin waxaa ka dhacaya marinka Gaza oo adduunka oo dhan oo hadal hayo oo wax kaloo socdaaba aan jirinin ayaa loo diiday markaas inay ka hadlaan arrintaas. Haddaba Marwaan Cumar Faaruuq oo ka mida imaamada ayaa damca inuu ka hadlo, dabadeedna xabsi guri ayaa lagu xukumay, halkaas uu guriga ku jiro. Khudbadii masaajidka Jamcahana waxaa looga hadlayaa waxyaalo kale oo markaas aan ku saabsanayn waxa marinka Gaza ka dhacaya. Waxaa warkaas qoray Associated Press ayaa daabacday. Si aad haddaad doonaysaan inaad usii akhridaan, aad u fahantaan. Dabadbaxyadiina waa loo jiiday dhinaca kale dadka muslimiinta ah ee Kashmiir ku nool. Sidaad arkaysaanna xaaladdu aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Askartana waa askarta Hindida ee meesha maamusha. Gabadhan muslimiinta ayay hayaan iyo kuwo kale oo fara badan oo markaa ayagu doonaya inay shucuurtooda muujiyaan, kana daqnanaya waxa ka dhacaya marinka Gaza aad og tihiin oon la idinkaga sheekeynaynin.
Si kastaba ha ahaatee, dunida daafaheeda ayaa waxaa ka dhacaya dibadbaxyo waaweyn oo kan hadda aad daawanaysaan uu ka mid yahay iyo kuwo kalood arki doontaan maantoo Jimco ah ee salaada marka laga baxo iyo weliba maalmaha soo socda arki doontaan dunidoo dhan inuu ka dhici doono dibadbaxyadaas. Haatan waxaan jeclahay, haddii Ilaahay yidhaa, intaanan u gudbinin qodobkeena saddexaad, warbixintu waxay intaa ku daraysaa Kashmir Associated Press ku qoran in markaas ra-iisul wasaaraha India xukuumaddiisu ay ka baqanayaan in markaa Muslimiintu ay kacaan oo ayagu majority-ga ama ku tiro badan dhinaca tirakoobka ku badan Kashmir inay kacaan oo markaas ayaga laftigooda ay ku kacaan oo dhahaan, "Rarkamaan iska rogno, maxaa naloo haystaa?" Arrintaas ayay ka baqayaan ayaa la leeyahay. Marka sidaa awgeed ayay u caburinayaan. Adiga ra'yigaagu waa maxay? Waa sida warbaahintu ay qortay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa si la yaabla u difaacday gabadha Soomaaliyeed, gabadha ka dambaysa ee Falastiiniyiinta ee calankeedii cimaamadii wadata Falastiiniyiinta, taas oo markaas mooshin laga keenay 24kii saaca lasoo dhaafay, kaasoo markaas digniintii u dambeysay la siiyey. Mooshinkaas ayaa Ilhaan si adag oga hadashay. Intaanan Ilhaan u gudbinin, waxaan kaa codsanaya inaan siisid wax yar oo hal daqiiqa ka yar.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada.
Waxaa saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin Bayc ku xirnaada. Haatan Ilhaan Cumar ayaan u gudbaynaa, u gelaynaa hadalkeeda. Marka hore aadin maqashiyo siday u hadashay.
Thank you, Mr. Speaker. It is glaring hypocrisy When you have Republicans on the other side of the aisle trying to create definitions and say Rashida wants to annihilate people, when Max Miller himself went on TV and said we're turning Gaza into a parking lot and we want to annihilate Palestinians.
Why?
Nobody condemned him on that side of the aisle. What is true here is that every single one of them has not acknowledged the fact that Palestinians are dying in the tens of thousands, but will continue to say it is us who are not acknowledging humanity. Rashida will stand strong. And the Palestinian movement will continue for liberation until every single Palestinian has the right to live in liberty.
Gentlelady's time has expired. Gentlelady's time has expired. Gentleman from Maryland.
It is glaring.
Waa hagaag saaxiibayaal, waa maqlayseen Ilhaan, warkeedu aad iyo aad u adag yahay. Waxa uu yidhi, waxay tiri, waxa aad abuurteen narrative ama fikir ama arrin odhanaysa in Rashiida ay doonayso markaa in dad la xasuuqo, la baabi'iyo ayay abuurteen, ayay abuuraysaa ayuu yidhi, oo aan saliya raad lahayn, ayadoo Mark Miller ninka la yidhaahdo oo dhinaca kale ee markaas Republicanka kasoo jeeda uu yiri Gaza waxaanu ka dhiganaa meel parking oo kalaha, waanu burburinaynaa, dadkana hala laayo, si iyadu sheegtay. Uu yiri cid idinka idinka mida oo kelimad ka tirana aan jirinin, mid idinka idinka mida oo aan ka hadlay kumanaanka dadka ah ee markaa Falastiiniyiinta la dilaya uusan jirinin. Harsan mayno, joogi mayno, jiefsan mayno inta shacabka reer Falastiin xornimo ay ka helayaan. Waxaad nagu eedeynaysaan iyo saliya raad malaha. Hadalkeeda nuxurkiisaasu ahaa. Mar kale aan kugu celiyey saaxiib, inuu kugu yaraadan dareemaya.
Mr. Speaker, it is glaring hypocrisy when you have Republicans on the other side of the aisle trying to create definitions and say Rashida wants to annihilate people, when Max Miller himself went on TV and said we're turning Gaza into a parking lot and we want to annihilate Palestinians. Nobody condemned him on that side of the aisle. What is true here is that every single one of them has not acknowledged the fact that Palestinians are dying in the tens of thousands, But we'll continue to say it is us who are not acknowledging humanity. Rashida will stand strong. And the Palestinian movement will continue for liberation until every single Palestinian has the right to live in liberty.
Gentlelady's time has expired. Gentlelady's time has expired. Gentleman from Maryland is